Wanaagsan dilaantiin badda odayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allah dar ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaha. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay go-aanka laga filan karo maxkamadda cadaaladda adduunka ee la xidhiidha kiiska badda. Jaamacadda Admas oo qabatay kulan lagu xusay maalinta dhimirka adduunka. Guddida wadada isku xidha Burtinleh iyo Jariiban iyo maamulka degmada Burtinle oo booqday dhismaha wadadaasi. Qodobadaasi oo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar raxaysiisa. Iminkana warkii oo fisan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagris Dabageed ayaa waxaa qayb ka ahaa Senator Shacbaan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Uweys Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee lagu aramiyo gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa goobta hadalla soo dhaweynaa ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuuwow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada.
Madaxweyne, soo dhawow. Intaad naga maqneed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, nabaddu waayo waddanka wax dhibaata kama dhicin.
Waxyaalihii oo noo qabsoomayna kulleyta waa laga wada tashan doonaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynayna wixii hadda ka dambeeyo ee nabadoonnimadaadii, madaxweyne, inaad bilowdid. Wax badan waa la soo jiijiiday. Waxaan rajaynaynaa inaad horkacdid oo madaxweyne aad si nabadoonnimo ah wax walba aad kusii dhamaysid insha Allah, waa kaa rajaynaynaa.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka xaaladda guud ee magaalada.
Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa kan Beledweyne. Waxay ila tahay dadku intii hore waa ka yar cayilan yihiin siday nimankan u yimaadeen. Ya intii hore waa ka yar buurbuuran yihiin. Waa maxaan ku idhahdaay, waxay ila tahay sidii hadda aada nooga tagtay iyo sida hadda muraalku yahay waxbaad moodaa. Marka kolley markaad ilaa maanta iyo caawa iyo nala kaftantood carrada eegtana, comparison baad samayn doontaa, barbardhig. Waxay ila tahay barbardhigga inay wax badan ka soo bixi doonaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay in doorashada 25 kursi ee xildhibaanada golaha shacabka lagu qaban doono magaalada Beledweyne.
Soomaaliya ku heshiiday in meeshaa lagu qabto. Guddigii doorashada Soomaaliyeed u cayintay iyo kii Hirshabelle u cayintana waa kuwaan idiin jooga. Marka ma la keena mase waa la keena maba ka mid aha sheekada, midaas ka mid maahanba. Ma la keena mase ka mid maaha. Waa mahadsan tihiin, arrintaas waa dhan tahay. Mar labaadaan idiin mahad celina dhammaantiin qaybihiina kala duwan, mar saddexaad, mar afaraadaan idiin mahad celina, laydima ilaabi doono.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay go-aanka laga filan karo maxkamadda cadaaladda adduunka ee la xiriirta kiiska badda. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo lagu wado in maalinta berita oo Talada ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ee kiiska badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay, balse go-aanka ka hor ayay Kenya waxay sheegtay inay ka baxday dacwadii badda ee kala dhexaysay Soomaaliya, iyadoona sheegtay inaanay ku qancanin natiijada ay maxkamaddu ka soo saarto arrintaasi. Haddaba shacabka Gaalkacyo oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxaa laga fili karo go-aanka maxkamadda.
Saxaafadda Waxaan salahay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, meel kasta ay joogaan muujinaya shucuurteeda ku aadan badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya runtii qiilqiil ma gelayso, ma ahan wax magaranaysa wax maqli jira ku qadimaysa bay Kenya wadaa. Inaysan waxba lahayn waa caddahay, dadkoo dhan baa og, qof kasta adduunkoo dhan baa og. International borderku waa xadidaysan yihiin, waa wax 60kii la xadeeyey, wax ma ahan hadda la samayn kara ma ahan. Kenya waxay arkaysaa xoogaa burbur ku yimaada Soomaaliya. Marka runtii ma noqonayso, ma garanaysaa, wax maaragtay hadda go'aankaas. Marka waa wax soo socday. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, ugu horreeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo hadda jooga Heeg, waxaan leeyahay guulaysta, dadka Soomaaliya dhammaan guulaysta.
Badda Kenya ay doonayso waa bad Soomaaliyeed ee ma ahan bad Kenya. Sankudhuudhi baddayada ma leh, kuma dagaalami karaan. Dowlad ka xoog badan baanu leenahay iyo shacab isku tiirsan. Diyaar waxaanu nahay inaan kula dagaalanno badaha iyaga ee aysan qaadan Kenya. Dad iyo dunyana aan ku bixinno aysan baddayada Kenya qaadan karin oo aan ku dagaalamayno, madaxweyne ku filanna uu haysto.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Warsame. Waan salaamayaa telefishinka iyo warbaahinta iyo raadiyowgaba. Salaan kadib, fikirkayga haddii aan cabiro, Soomaaliya baddeeda Kenya waxaan u malaynayaa haddee waxaa la yidhi ammaano hadday kugu raagto xoolahaagaad moodaa baa la yidhi. Badda Soomaaliya Kenya dowlad la'aantii iyo burburkii iyo kala taggii Soomaaliya kaga faa'iidaysatay. Laakiin haddee xoolo dadkii lahaa ay joogaan oo ay nool yihiin, haddee waxa weeye haddaad wakhti haysatid waa lagaga daba imaanayaa. Badda Soomaaliya waa lama taabtaan. Cid aan dood kala gelayno iyo wax hadal lagala gelayo iyo wax lagala munaashaqoonayo iyo wax nabad haddii ay ka tanaasuli weydo, weliba magdhow ay ka bixin weydo, waxa weeye wax yacni maaragtay lagala gelayo oo xaalad yacni maaragtay nabadgelyaa ma jirto. Soomaaliya baddeedu waa lama taabtaan, waa lama farageliyaan. Soomaalina way ka midaysan tahay. Soomaaliya inta ka maqan oo Kenya ku maqan oo dhulka ah oo xuduud beenaadka iyo wixii la mid ah baa hadda sidii loo raadin lahaa iyo sidii yani maaragtay loo soo afjari lahaaba arrinteeda lagu jiraa. Baddana warshi hawsheedaba iska daa. Haddii ay ku qanci weydo oo abaaljees ka bixin weydo oo ay ku maaragtay waxa weeye ay ka soo hoyan weydo, farahana kala bixi weydo, waxa weeye haddee Soomaali iyo Kenya waxa dhex maraya iyo waxa ay kala mudan yihiin way is yaqaaniin. Dowladda hadda shaqaynayso oo federaalkana arrintaas aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa iyo ciddii kaleetoo ka howlgasha. Arrintu halkaasi annaga naga joogta haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan ula haraynaana ma jirto, nabad aan ka gelayna oo kaleeta ma jirto. Waa inay ayadu oo qaandhowgeedii iyo ayadiiba wadda waa inay soo dhawaysaa oo keentaa. Intaa waxaan ahayn oo aan ka gelayno ama nooga eg ama sideedaba aanu ku noo marahayaaba ma jiraanin. Haddii hadda ay ka baxdo ballantii iyo hadday meel kale u riddo midna, waxa weeye arrintaasi waxa weeye annagu waxa weeye meel kaleanu yani maaragtay aanu ka beegaynaa ma jirto.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Buraale. Aad baan idin salaamayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u gartay maanta inaad iigu timaadeen in laga hadlo xukunka ee baddii loo xukumayo Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan rajo fiican ku qabnaa in Soomaaliya loo xukumi doono berri, Ilahay hadduu idmo. Intii ka shaqaysay oo dowladda federaalka iyo aqoon-yahanada iyo saxaafadda iyo dadka shacabka na aad baan ugu mahad celinaynaa intii ka shaqaysay. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Waan leenahay Kenyana, waxaan leenahay calyadiina dib u luqa, waxaad doonaysaan ma jiraan. Waxaan kale oo halkaan haydaare aan u soo jeedinayaa maamul goboleedyada oo intaa badda arrinteeda laga hadlahayo weligood aan ka hadlin, xataa markii lagu daro dowladda maamulka Jubbaland oo dariska la ah, weligood kamaysan hadlin, weligood ma dhiirigelin, weligood shacabka isu soo baxa baddii baa la haystaa ma ay odhan. Waxaabaad moodaa inayan iyaga baddu ka maqnayn. Marka maamul goboleedadan qodobkaas anugu aad baan cambaareen ugu soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inaysan shaqadaas maaragtay ay dayaceen qaybtoodii. Sidaasaan leeyahay. Waa soo dhoweynayaa naalada badda xukunkeeda, aad baan u soo dhoweynayaa. Kenyana waxaan u soo jeedinayaa haddee in awalba xaqdar iyo dulmi wax ku doonaysay inay caliyada dubi luqdo, inay dowlad aysan ku soo xadgudbin. Soomaaliya inaysan maanta u arag dowlad maaragta ay isleedahay waa ka awood liidataa. Soomaaliya Kenya kama awood liidato. Hadday dagaal noqoto gudahay u gelaysaa, gobollay ka qabsanaysaa iyo degmooyin. Marka nabaddaa qaaliya waxa ay damacday waxba ka socon waaye, iyadii siyaasiyiinta fallaagada ahay wixii ay waaga hore isla qaateen oo beenta ah socon waaye. Maanta waxaan leeyahay Kenya caliyadiinna dib u luqa, Baxsha xukunka maxkamadda adduunka Heeg wax lagu xukuma raaca.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Jaamacadda Admas ayaa qabatay kulan lagu xusayo maalinta dhimirka adduunka. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Garowe ayaa ka qabsoomay howlka jaamacadda. Munaasabadu ay ka qayb galeen arday, dhakhaatiir, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale ayaa looga warramay xanuunka dhimirka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo siyaabaha looga gudbi karo dadka la nool xanuunkan ee kala kulma takoorka bulshada kale ee caafimaadka qabta.
Barnaamijkeennan maantay aan xusayno waa maalin aan la wadaagno caalamka guud ee kala duwan ee ay Soomaaliya ka mid tahay laga wada xusayo. Asal ahaan waxay taariikhiyan soo bilaabatay xilli adigu laga joogo hadda ilaa 20 sano ka hor in sidaan oo kaleeto loo xuso. Ilaa iyo waqtigaas waxay lahayd maalin gaaroo loo asteeyey oo lagu xuso. Ujeeddada laga leeyahayna waxa waaye in kow la gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta dadka, waxa la yidhaahdo si xanuunadan dhimirka, caafimaad qabka maskaxda, fiyoobaanta, iscaawinta, ka warqabka, maxaa la dhahay, dadka xanuunsan intaba si macnaha loo gaarsiiyo mujtamaca guud.
Qofku mar buu socdaayo haddana xanuunsan yahay, soo maha? Laakiin soconaya, shaqaysanaya, cunaya, cabaya, shaqaysanaya, iskuulkii aadax baranaya. Marna waa mar la dhahayo bukaan jiifo weeye, outpatient, inpatient waa kala naqaana, soo maaha? Qofka markii la dhihi karo inpatient weeye, markii mental healthiga la joogo, waa marka uu qofkaas khalaas yacni uusan function ahayn. Taasna waxay u baahan tahay therapy fiican, daawooyin buu u baahan yahay, in la jiifiyo isbitaal buu u baahan yahay. Waa mid talabaad. Kan kale, markuu qofka uusan ahayn qof yacni jiifs ah oo caadi u soconayo oo bahalkeen karo, taas way tan aadka u dhib badan aanan isla fahmi karinna ilaa haddeertaan.
Innaga Soomaali ahaan maalintan waxay nooga dhigan tahay, maadaama aynu isaga samaysannahay dad faquuqa, kan dheer waa faquuqan yahay, ka gaaban waa faquuqan yahay, kan madow waa faquuqan yahay, haddaa ilig laadahay waa faquuqan tahay, dhanna loo baxsan maayo, kan timaha jilicsan, kan timaha adag, dhanna u baxsan maysid. Marka waxaan rabaa bulshadeenna in marka hore aynu gaarno horta stage in caafimaadkii laga wada hadlo. Marka bulshadiisii magaciisii lagaaga dhex saarayaa. Marka hore waxaynu u baahanay inaan faquuq yarayno, qofka walaalkii xanuunsanna aynu soo dhoweyno.
In intii tiimam la sameeyo la baxo, horta bal survey lasoo sameeyo, bal barnaamijyadan halkay ku badan yihiin, halkay joogaan, maxaynu ka qaban karnaa, hadday ahaan lahayd innaga arday ahaan, hadday ahaan lahayd bulsho ahaan, maamulkii, wixii dhan in qayb laga qaato. Horta bal barnaamijyadan sidee bulshada wacyigeeda wax looga bedeli karaa, arrimahan mental healthkana bulshadeenna qayb uga qaadan kartaa oo aynu u samayn karnaa wacyigelino ku saabsan si aynu muxuu ahayd aan u yareyn lahayn waxyaalaha pressureka badan oo bulshada soo food saar.
Marka waxaa muhiima xanuunkan inuu yahay xanuun maskaxda ku dhaca, xanuunada caadiga ah inagoo kale nagu dhaca inuu yahay. Waxyaabaha hadda aan ka akhriyay brochurekii maanta maraan fiirinaya waxaa ka mid ah oo anigu aan aad u arkay qofku inuusan fikirkiisa si toosa u cabiri karin ama uu ka been sheego dareenkiisa iyo afkaartiisa. Waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay xanuunada waalida. Tusaale ahaan aad baan arrimaha bulshada ugu dhex jiraayo, waxaa arkaysaa qof aan si toosa fikirkiisa u cabiri karin, wuxuu sameynayaa wax kaluu sheegayaa si uu qof kale u raaligeliyo. Waa qayb ka mid ah waalida, ama qofku inuu bulshada iska dhex saalo oo ma taqaannaa isagu uu ka dhex baxo oo uusan bulshadii ka qayb qaadan arrimihii bulshada oo kale.
Arrinta la xiriirta stigmada oo social pressureka kala gedisan uga imaanayo ummadda iyo bulshaweynta ay ku dhaqan yihiin. Arrinta ayada waxa weeye in dadka mar walba laga wacyigeliyo qofkan maadaama xanuunka uu haleelay ma ahan wax uu dhaxal u helay, waxaa laga yaabaa in reasons kala gedisan uu dhaxlay, marka ayna tahay in attention gooniya, taxadar gooniya, meelaha ku habboon ee lagu treat gareeyo dadkan lagu hago, talooyinka fiican qofkan uu u baahan yahay la siiyo, waxyaalaha markaas isaga ku sababaya xanuunkan inuu dareemana markaas ka bulsho ahaan ay noqoto in markaas laga yareeyo.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Guddida wadada isku xidha Burtiinleh iyo Jariiban iyo maamulka degmada Burtiinleh oo booqday dhismaha wadadaasi. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Moolid Kooshin.
Guddiga dhismaha wadada GBB Galxamur Buurtinle Buuwi iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa booqday dhismaha wadadaasi, waxaana ku wehelinaya nabadoono, injineero iyo guddiga horumarinta degmada Buurtinle iyo madax kale. Dhismaha wadadan oo mareyso deegaanka Balambal ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa guddigu maanta kormeer iyo indhe-indheyn ay ku tageen, iyadoona shaqada ay wado shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Ugu horeyn waxaa si wadajira uga hadlay dhismaha wadadaasi iyo halka ay mareyso guddiga horumarinta degmada, nabadoono, kuwaasoo dhammaan ka hadlay dhismaha wadadaasi. Sidoo kalena guddiga ayaa ku baaqay in la bixiyo kharashaadkii wadada oo lagu baaqay, kuwaasoo weli aan la bixin. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi.
Buubi Buurtinleh oo hadda maraysa Balambal maraysa, oo aad u jeedaan sida ay tahay, qalabkii Kibaarka oo si fiican uga shaqaynaya, injineeradii oo dul taagan, guddigii iyo maamulkii degmada wada socda, odayaashii iyo cuqaashii dhammaantood oo kasoo wada qaybgalaya. Arrintaas waxaad moodaa inay arrintaas waxay u eg tahay, insha Allahu tacaala, arrintii aan ku guulaysan lahayn. Waxayna maraysaa hadafkayagii iyo meeshii loogu talagalay iyo meeshaan ka rabnay bay maraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa oo ay ugu horeeyaan dadkii muxsiniinta ahaa oo jooga deegaamada tan oo guddigii Zone B oo ka shaqaynaya hawshaas. Codsanaynaa dhammaan caqabadaha jira oo qaybaha kala duwan ah oo dhinacyada kala duwan oo ka hadalka kanaalada iyo waxyaabaha la midka ah, dhammaantood in arrintaas laga waantoomo oo looga kaaftoomo oo loo gudbo horumarka iyo waddada laga shaqaynayo, si wada jirana gacmaha la isku qabsado.
Ku faraxsannahay saaka inaannu joogno deegaanka Balambal oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug, oo ay marayso waddadii isku tashiga ahayd oo iskaa wax qabsada ahayd oo ka soo bilaabatay magaalada Burtinle, maantana maraysa, saan rajaynayo, ku dhowaad 50% ayay u dhowdahay maanta waddadii inay marayso. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan khayriga oo iskaa wax u qabsadaa, oo ay ugu horeeyaan dadkii gacanta ka geystay oo ah dadka deegaamadan ku nool, sida tuulooyinka Balambal iyo Sallax, Malaasle, Qalaanqal iyo Ballibus iyo maaragtay Buubi. Dadkaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Shaqadii aad wadeen oo isku tashiga ahayd meel fiican bay maraysaa, 50% bayna maraysaa. Waxaa laydinka rabaa inta dhiman inaad derdergelisaan hawlihii aad ku dhex jidheen oo aan ka warqabno inaad weli gacanta ku haysaan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii wax ku bixisay waddadan, shaqadan quruxda badan oo ay ka muuqato. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa raggii yabooha na siiyey oo noogu yaboohay lacagta. Guud ahaan waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa raggii na soo gaarsiiyey oo ugu horreeyey Cali Xaaji Warsame iyo agaasime Cismaan Cali Xoosh iyo Senator Cabdiqani oo qayb ka mida lacagtii uu ku yaboohay bixiyey. Waxaan fartiin halkaan uga diraynaa raggii kaloo akhyaarta ahaa oo wax ku yaboohay inay ayaguna na soo gaarsiiyaan qoondadii ay noogu yabooheen.
Kambaniga Kibaarko, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maalkiisa u barakeeyo. Shaqo waxay qabanayaan aad u culus oo dhaqaalaheedii aysan hayn, ee iska yabooh ah. Ilaahay maalka ha u barakeeyo.
Deegaanka Balambal oo ay maraysa waddadii GBB qaybteedii Buurtinle Buubi, oo la odhan kara sida odayaashu u sheegeen 90 kilomitir bay ahayd, 40 kilomitir iyo ka badan baa Ilaahay idankiis Ilaah suurtageliya inay samaysanto. Insha Allahna inta ka dhimanna waa samaysmaysaa, shaqadu sidee darle u socotaa. Marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinaynaa, aadna u ammaanaynaa, leenahana Ilaahay ha u barakeeyo maalkooda iyo maskaxdoodaba kambaniga Kibaako oo shaqadan si xawliyo xoog badan ku wada. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa aan una ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay waddadan oo soo dhoweysay.
Waddadii waxay mara ka soo dhaqaaqday Buurtinle, waxay maraysaa Balambal. Waa u jeedaan qalabkii baa yaalla, sida looga shaqaynayo buurta ay meelaha ay dhibta badan oo ay marayso. Waxaa loo baahan yahay marka dhaqaalo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo ka hadlay dhankiisa dhismaha wadadan ayaa bogaadiyey halka ay marayso dhismaha wadadaasi, isagoona sidoo kale u mahadceliyey kabaniga wadaniga ee Kibaarko iyo guddiga horumarinta degmada.
Waxaa loo baahan yahay, insha Allah, waddadaani waxay u baahan tahay dhaqaale inay hesho, inaan dhaqaalihiina laga hakran, in loo istaago, in mid u qareema iyo mid baxsha iyo mid ka shaqeeya inaanu noqonno dhammaanteen.
Haddii Ilaah yidhaahdo, taas baanu wadadeenna iyo hadafkeenna iyo ujeedooyinka aan ka leenahay aanu ku gaari karnaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteenu waa midnimo iyo wadajir, guul iyo gobonnimo. Maanta waxaanu joognaa meel fiican oo runtii aan la malaynayn. Muddo kooban 50% waddada waa dhammaystirantahay.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Boosaaso ayaa xusay maalinta dhimirka adduunka. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Caalamka saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday xuska maalinta dhimirka adduunka oo sanadkiiba hal mar laga xuso. 10-kii Oktoobar 1992 ayay ahayd markii loo asteeyey xuska maalinta xanuunka dhimirka adduunka. Soomaaliya waa dalalka laga xuso dhacdadan. Dalka waxaa ku nool dad la ildaran xanuunka maskaxda oo aan haysan daryeelkii dowladnimo ee ay u baahnaayeen. Si guud dalka kama jirto meel ay damaanad qaaday dowladda oo lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunada maskaxda. Munaasabad baraarujina oo looga hadlayay xanuunada ku dhaca dhimirka ayaa lagu qabtay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe, qeybta culumta caafimaadka, waxaana looga hadlay sida ay ku yimaadaan xanuunada maskaxda, muhiimadda ay leedahay in dadka xanuunkan qaba loo helo daryeel caafimaad oo ku filan. Hormuudka kuliyadda caafimaadka, khabiir caafimaad iyo guddoomiyaha ardayda ee jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe ayaa ka hadlay arrintan.
Dadweynaha dhimirka wuxuu qofku ku dhaco waxaa la sameeyaa caafimaad degdeg ah. Waxa maaragta uu qabo, maaragta hadday maskax wareer tahay, hadday neerfo tahay, waxyaalaha neerfaha badanaa uu ku kacaa. Innaguna xaqiiqatan meeshii la rabay ma gaarsiisanin caafimaad ahaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijka xanuunka dhimirka laga hortegi doono, ciddii qabtana la daweyn doono insha Allah hadduu Alla idmo, ciddii maaragtay qabtana la caawin karo, aan laga cararin oo maaragtay.
Xoogga ma saarno sidee looga hortagi karayaa xanuunada ku dhaca maskaxda, qaabkee looga hortagi karayaa, qaabkee bulshadeena u wajahnaa. Fakri baanu bulshadeenna ay la dala dhacayaan, dagaalay la dala dhacayaan, baahiyaa la dala dhacayaan. Waxaasoo dhan waa socio economic saameyn karaya qofka mustaqbalkiisa. Berigii abaaraha haddaa xasuusataan, imise qof baa isdaldalay, imise qof baa maarata isgowracay, intee qof baa nolosha ka dhacay? Waxaa keenaya qof markuu xaalad arko, duruufta ay ku badato, waktigu uu ku adkaado, cidhiidhi uu waddanku wakti ku noqdo, qofku waxaa soo baxaysa inuu ka fakera markaa nolosha sidaas u dhaafisa. Dadkaasaan u baahannahay inaan u qareenno, dadkaasaan u baahannahay inaan wacyigelin siino insha Allah tacala hadduu Rabbi idmo. Dadkaasaan u baahannahay inaan tusno maanta inay tahay maalinta dadka dhiban ee mentalka ah inay helaan helyaho. Ajar baa laga helayaa, khayr baa laga helayaa. Waxaa jira dad fara badan oo muxsiniin ah oo sameeya dadkaas meel ay ku xareeyaan, cuntooyinka ku siiyaan, dressingka loogu sameeyo, nadaafadii loogu sameeyo, isla markaana qaybaha Ilaahay bay ka mid tahay xanuunku. Qofna kaneecuu garanaya malaria, qof wuxuu garanayaa TB, qofna dhibirkuu garanaya. Soo markaa qaybaha Ilaahay oo xanuunada dadka uu qaybiyo mid ka mida wey. Waxaa taqaanay hebel ama hebla oo shalay qof fiican ahayd, aqoon-yahamad ahayd, mutacalimad ahayd ama mutacalin ahaa oo beritoole suuqa wareegay. Qayb Ilaahay gartay weeye, ma aha wax qofku isagu uu leeyahay.
Xanuunada psychiatriga ama mental health diseaseska, xanuunada maskaxda ku dhacay, waxay ku dhici karaan cid kasta, laakiin mar kasta oo culaysku kugu bato oo aad laga yaabo inaad ka shaqaynaysid wax la yidhaahdo imtixaamaad aad gelaysid, laga yaabo inay kugu furan yihiin amuura, you lost your loved ones, ehelkaaga qof ka mid aad weydid, ama ay kugu furmaan amuuraha adduunyada waxyaalo ka mid ah, ama aad leedahay familial history oo waalidiinta iyo ehelkaaga ay leeyihiin xanuunadaas oo kale, waxaa dhacda qofkii inuu markaa calaamadihii dareemo. Inta badan dadka mental healthiga qabaayay uma tagaan baa la yidhaahdaayo dhakhtar uma tagaan, waayo ma dar ma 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 garawsana inay maskaxiyan u xanuunsan yihiin. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah, kow, innagu dad islaama baynu nahay, kow horta in lala yimaado asbaabta mental healthiga oo niri dikriga Ilaahay subxana wataala in la xuso, salaadaha waqtigooda lagu tukado, weese qabka, wax le qur-aankoo la akhriyo, subaxdii ugu yaraan hal magaranaysaa xisbi ama maqro maa tayasara laka min alqur'aani inaad akhrisid, weese qabna inaad la timaadid. Wax la yidhahdo haddii ay ka badato awooddii intii aad waxaad samaynaysay, xanuunadina aad dareensan tahayna, markaa inaad dhakhtar u tagtid. Exercise inuu qofku sameeyo. Ogaada, exerciseku wuxuu ka hortagaa xanuuno aada u fara badan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay go-aanka laga filan karo maxkamadda cadaaladda adduunka.
Siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Cali Dhagjar.
Gobolka Cayn ayaan aragtidooda waxay ka hadleen siday u arkaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda caalamiga ee Heeg, iyadoo berri la filayo in lagu dhawaaqo kiiska maxkamadda horyaalla ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay dalka Kenya inuu ku soo xadgudbay dhulbadeedkeenna Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle ayaa telefishinka SBC la wadaagay bal siday u arkaan go'aan ka soo bixi doona maxkamadda.
Waa Axmed Xasan Khalaf baa layihahdaa, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Waxaa hortan u arkaa anigu in baddeenii la dhacay oo si dulmiya la doonayo in lagu qaato. Dowladihii iyo maamuladii isaga dambeeyay ee dalka Soomaaliya ee intii dacwadda loo gudbiyey maxkamadda Heeg hawl wanaagsan bay qabteen. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye aad bay u dadaashay. Haddana waxaan ku dhiirigelinayaa in si heer sare oo sidii hore ka sii sarraysa in loo dadaalo, aqoon-yahan, dhaqan iyo arday iyo dadweyneba. Waxaan aad u rajaynayaa oo ku faraxsanahay go'aanka berri soo bixi doona inuu yahay mid ka farxin doona ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxa weeye Soomaali baa badda leh, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysa oo leh milkigeeda iyadaa leh. Cid kale inay dhulka Soomaalida qaadatana iyo baddeedana ma ogolin oo raalli kama nihin, ma ogolin aanu. Cidda haddeer u halgamaysa ee dowladda federaalka ay ka mid tahay ee u halgamaysa ee soo dhicinaysa xaqa Soomaalida soo dhicinaysa, waannu ku taageersannahay, waannu ku rabnaa, waannu ku garab taagannahay.
Berritu ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha, waa maalin taariikhi ah, maalintaynu calanka qaadanay oo kale weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba iyo dadkii guushaa keenay. Waxaan rajaynayaa in dadka hawshaa ka shaqeeyey, hadday garyaqaana tahay iyo haddii ay xukuumadda tahay iyo tii horeba hadday tahay, in maaragtay dadka taariikhda lagu qoro.
Dadka ra'yigooda weydiisaan go'aanka badda ee maxkamadda Heeg, runtii anigu waxaan ka rajaynayaa guul. Dee Kenya walba waxay weyda dulmi, marka go'aankaasi uu iska cad yahay. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya loo xukumi doono. Arrintaa waxaa ku mahadsan xukuumadihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey ee arrintaa geeyey iyo cid kasta oo ka shaqaysay oo door ku lahayd.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Yuusuf Garaad. Kenyana waxay wadeen indhabarar bay ahayd. Kenya waxay wadena indhabarar bay ahayd. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ku dhufsaday dee 8 sanoo dambe ku dhufsaday, 8 sanoo dambe. Waxa weeyaan waxaan iminkana waxa ay wadda iyo dhaqdhaqaaqan iyo ciidamadan ay waddana, waxa weeyaan haddii ay joojin weydo ciidamadan iyo waxaan dee Nairobi baan isku waraysananaa, isku waraysan mayna badda yare.
Dadka aan dadda Soomaaliya isku mid ka noqon, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya inuusan qofkaan Soomaaliba ahayn, qofka aan dadda Soomaaliya maanta kale u madoobin. Annaga dhul waxaa jirta lama taabtaana, dhulku waa lama taabtaan. Qofku siyaasi hadduu yahay waa inuu isku wada mid ka yahay, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama ragga mucaaradka lagu sheegaya ha noqdo. Mucaaradku dee dana kale unbuu mucaaradku noqon karaa, laakiin dalkiisa nina mucaarad kuma noqon karo. Lagu soo xadgudbo, waxaan leenahay go'aanka maxkamadda yaalaan ku qancaynaa. Waxaan rajaynaynaa in naloo xukumi doono, annaga haddaan walba iska lahayne niman baada waxay geliyeen hadal. Waxaan rajaynaynaa markaa in
Laga filan karaa, waxaa laga filan karaa iyadoo aan helay baddayadii oo aan ku guulaysannay oo aannu khayraadkeedii hellay oo aannu xuduuddeedii hellay, yaan aad iyo aad ugu rajo weyna. Wixii ka naxa na beerka Allah ku dhufo. Waxaan leeyahay oo keliya sawtaynu gabdhaha u diri jirray, odhan jirray gabdhaha la dagaalamee, sidee innaga inoo hunguraysay?
Inay ka soo baxdo guul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ku wada farxaan. Waxaan caddaynaysaa in dalka Soomaaliyeed ay guusha heli doonaan. Kenya dee fagaarihii lagu wada hadlayey ama lagu doodayey mar walba waa diidaysay ama dee may ogolayn. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo guul dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan arkayey.
Waxaan rajaynaynaa Heeg sidii cadaaladda ahayd ay ku shaqayn jirtay inay beritoole noo xukunto biyahayagii oo in badan suganay. Berri waxaan rajaynayaa Soomaalidu meel kastay joogto inay dabaaldeg ay muujiso.
Waa Cali Cusmaan Faalo Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay joojinta gudniinka gabdhaha. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo mar kale wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Shir socday 2 maalmood oo ay yeesheen haweenka Puntland ayna soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ayaa lagu soo gebagabeeyey Garowe. Kulanka intii uu socday waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka. Intaa kadib waxaa la akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay labadii maalmood ee uu socday kulanka.
Waxaan rabnaa baarlamaanka Puntland oo 66da ah, waxaan ka codsanaynaa in xeerka insha Allah la rajeynaya in loo keeno dhowaan ay ansixiyaan, iyagoo danaynaya dhibaatada gabdhaha iyagu ay qabaan, iyagoo fiirinaya caafimaad ahaan, iyagoo fiirinaya dhaqaale ahaan, iyagoo fiirinaya waxbarasho ahaan, sababtoo gabdhuhu waxbarashada way ka reebay gudniinkan foosha xun oo lagu sameeyo. Annaga markeena baaqe intaasuu baaqeenu yahay.
Intiina meeshaan fadhino wax badan baan fahansannahay. Wixii aan fahansannahay iyo wixii aan bulshada uga digayno inay noo hirgalaan, howgan nacam jidkaa u mar lahayn, isaa uga shaqayn lahayn, inaan falowgeeda qabanaa rabnaa. Marka haddii Ilaahay idmo, shaqo badanaa noo taalo, hawsha waa idinka idin taalo. Annaga waa naga soo dhammaatay. Haddii aan golaha wasiirada nahay, waa soo dhammaynay, waa ansixinay. Maanta waa bulshadii, waa idinka, waa gabdhihii, waa hooyooyinkii, waa gabdhihii waxgaradka ahaa, waa labeyntii Puntland, waa dadkii dareemayey dhibaatada iyo cuqubadda iyo caaqibada xumada ay leedahay falkan maaragtay waxashnimada ah.
Ururada haweenka, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, kulli waxaan ku midaysannahay gobollada ilaa degmooyinka ilaa iyo tuulooyinka, waxaanu ku midaysannahay in la joojiyo gudniinka gabdhaha.
Baaqi kadib dood dheer ay yeesheen haweenka Puntland, waxay isku raaceen baaqan hoos ku qoran. Gudniinka gabdhaha oo ka jira geyiga Puntland waa mid dhibaato caafimaad u geystay haweenka iyo qoysaskii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Sidaa daraaddeed, waxaan baaq u diraynaa golaha wakiilada Puntland inay ansixiyaan xeerka ka dhanka ah gudniinka gabdhaha. Wasaaradda haweenka, cadaaladda iyo caafimaadka waa inay sii wadaan wacyigelinta ballaaran ee ka dhanka ah gudniinka gabdhaha. 3, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa guddiyada xirfadlayaasha caafimaad waa inay soo saaraan qaraar ku saabsan gudniinka gabdhaha ee ka jira geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, inuu leeyahay dhibaato weyn oo caafimaad, mid dhow iyo mid dheer. Sidaa awgeed waa in la joojiyaa. 4, haddii aan nahay haweenka Puntland, waxaan codsanaynaa culimada dalka inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha, isla markaana loo ansixin lahaa xeerka gudniinka gabdhaha.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Abwaan Sacad Garleh oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka hadlay khilaafka golaha deegaanka Gabiley. Siduu warkaasi nagu siigay wariyaheena Maxamed Wadiin.
Laba arrimood ayaana meesha yaalla: in goluhu jiro oo golaha deegaanka iyo codsigooda iyo sharcigooda uu socdo, iyo inuu maayarku jiro.
Abwaan Sacad Maxamuud Xaaji Garle oo ka mida dadka u dhuun daloola siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo maanta telefishinka SBC kula hadlayay magaalada Gabiley, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey miisaaniyaddii 2017-kii iyo miisaaniyadda 2021-ka oo uu sheegay in labadaba la musuq maasuqay. Waxaana uu Abwaan Sacad Maxamuud Xaaji Garle uu yidhi:
Raxiim, waxaan halkan horta uga mahadnaqayaa wariyaha SBC ee ii siiyey fursaddan inaan halkan ka hadlo, weriye Maxamed Cumar Cabdi. Halkuu golihii hore dhigay isla xisaabtankii siduu noqday? Maamul wanaaggii aanu ku doorannay ee aanu ku abaabulnay doorashadiisa siday noqotay? Waxay taariikhdu ka marakacaysaa in miisaaniyaddii ugu horreeyey ee uu sameeyey ahayd miisaaniyaddii 2016-ka, waxaana uu doroskeedu ahaa 22 bilyan, halka miisaaniyaddii ku xigtay uu ka dhigay 17 bilyan ee 2017. Waana wax qoran oo taariikhdana ku taalla, kaydka dowladda hoosena taalla, inamadii hore ee golaha deegaanka ku jirayna ay hayaan, aniguna aan hayoon caddaynteeda hayo. 5 bilyan baa halkaa laga dhex saaray. Shantaa bilyan waxaanu garan weynay Halka ay ku dambaysay iyo sida ay noqotay. 2017 waa sanadka aan golihii hore deegaanka aanu qaban hal kal fadhi, hal kal fadhi umu qaban. Isla xisaabtanku waa furaha maamul wanaagga. Isla xisaabtan haddii la waayo, wax jirayaa ma jiraan. Laba arrimood ayaana meeshaa yaalla: in goluhu jiro oo golaha deegaanka iyo codsigooda iyo sharcigooda uu socdo, iyo inuu maayarku jiro. In maayar keliyaati jiruu meeshan ka shaqeeyo iyo inay golaha deegaanku jiraan. Mid ta afraad, qodobkayga afraad, waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaha laga doortay ay ka mid ahayd magaaladan Gabiley. Madaxweyne, Gabiley way ku jeceshahay. Inamadaa golaha deegaanku, ka xisbiyada ka soo baxay mucaaridka ah iyo ka xisbiyada muxaafid ka soo baxay, labaduba way ku jecel yihiin. Labadaba waxay aaminsan yihiin inaad tahay odaygii guud ee qaranka. Waxay aaminsan yihiin inaad tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay og yihiin inaad Gabiley taageero buuxda ka haysato. Gabiley iminka mucaarid lagu sameeya mooyaane ma jiro maanta mucaarid adiga ku diidan, hadday tahay golaha diida, golaha deegaankaee Gabiley, iyo hadday tahay shacabkaba. Waxaan kaaga digaynaa, madaxweyne, oo annagoo nasteex ku ah ku leenahay, madaxweyne, ha qaadin jidka ah in mucaarid lagu sameeyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Shacabka magaalada Qardho ayaa ka hadlay go-aanka laga filan karo maxkamadda cadaaladda adduunka ee la xiriira kiiska badda. Siduu warkaasi nugu sheegay waryaheena Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
Iyadoo la filayo inay maalinta beriya maxkamadda ICJ ay soo saarto go-aan ka dhana muranka badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, oo dhammaan ummadda ku nool dunida ay dhegta u taagayso cidda ay maxkamaddu siiso baddaasi. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo aan mikrofoonka warbaahinta SBC la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay maxaa laga filan karaa go-aanka maxkamadda ee beri toole iyo su-aalo kale, ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Aniga fikir ahaanteyda, awalba badda Soomaaliya iska lahayd, haddana waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya loo xukumi doono. Soomaaliya ahaana ana dadkeena shacabka Soomaaliya ee dowladda iyo kulli waxay noo tahay guul, waana rajaynaynaa in naloo xukumi doono badda iyada aan anagu awalba iska lahayn. Ilamana aha inay dhan dagaal iyo waxsaas ay soo qaadi doonaan, ee dhan diblomaasi inay ganacsiga iyo shacabka ay ka aarsadaan maaha, wax kale u malaymaa inay samayn karaan.
Su-aasha ay weydiisay, waxaan ka filan karnaa guul baan filanaynaa. Badda iyadu inay noo soo noqotaan filanaynaa, guul baanu halkaa ka filanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Waxa weeye badda waa loo soo halgamay, Soomaalina baddeeda ma mooga. Waxa weeye dee Kenya waxay ku mabtay 30kii sano aynu iyo dheeraadkii aan burbursanayn bay khayraadkeena iyo baddeenna iyo waxeeda waxayna guranaysay, laakiin sahal kuma qaadanaysid. Libaaxyadii Afrikaan nahay, welina waa nahay.
Waxaan malaynaynaa in ay cadaaladda eegto maxkamaddu Soomaaliya ee baddeeda u xukunto baanu ka filanaynaa oo si cadaalad xukunkaas uu dhaco. Waxyaalaha laga filan karo waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliya oo ku dhex jira inay cadaadis saadho, inay isku daydo haddeer sida ay ku socoto xaaladeedu, in ay isku daydo inay muruq adeegsato oo badda Soomaaliya ay xoog ku qaadato, waana wax aan u suurtoobayn. Soomaalidu dhulkeeda lama hindisi karo, dhulkeeda lama hindisi karo, baddeeda lama hindisi karo. Waa dad mayal adag weeye.
Go'aanka waxaan ka filanaynaa go'aan geesinimo leh oo maaragtay halyenimo ku jidho oo guusha Soomaaliya raacdo. Annagoo Soomaaliya oo wax iyaga aan la handadi karin oo muxuu ahaa shacab isku tiirsana, inkastoo awood baan rajaynayna insha Allah iyo isku tiirsanaan iyo inaan maxkamadda ka helno yani cadaalad waadha.
Guul weyn ayaan ka filaynaa, lianna wax walwala nama haysto, waayo sharci ahaanna waxaan filayaa inaanu ku saxannahay. Soomaaliya insha Allahu tacaala guul baan leeyahay. Maxkamadda sarena waxaan ka filayaa inay go'aanka geesinimada leh ee cadaaladda leh ee badda Soomaaliya inay qaadan doonto, xukumina doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC oo naga waraystay fekerkayaga. Adeer, waxaan ka filaynaa maxkamadda cadaalad baan ka filaynaa.
Soomaaliya iyo Kenya sida qoraxda badda habeenka iyo maalinta u qaybsan tahay ayay u kala caddahay baddan inay tahay baddii Soomaaliya, iyada iyo inta ku toosanba Soomaaliya inay leedahay. Sidaas darteed maxkamadda adduunka waxaan ka filaynaa inay ku soo saarto xukun cadaalada oo Soomaaliya u xukunto baddeeda. Adeer, badda Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya, xidhiirkiina u fili maayo inay saamayn ku yeelanayso maadaama Kenya dhul baday leedahay aan laga xukumin.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa ololihiisa doorashada deegaanka ka sameeyey maalintii labaad deegaanka Xasbahalle ee gobolka Nugaal. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Maxamed Khaliif.
Waa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee deegaanka Xasbaale ee gobolka Nugaal. Waxa ay sharciyada waaweyn ee magaalada Xasbaale iskugu soo baxeen iyagoo wata calaamadaha iyo astaamaha urur siyaasadeedka Horseed ee Puntland. Mas-uuliyiinta u sareysa urur siyaasadeedka Horseed ee heer Puntland iyo heer gobol, oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Horseed Maxamed Faarax Xanjeex iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka, ayaa kala soo qayb galay ololaha shacabka deegaanka Xasbaale. Taageerayaasha oo iskugu soo baxay afafka hore ee xafiiska urur siyaasadeedka Horseed oo ku leeyahay deegaanka Xasbaale ayaa waxaa kula hadlay mas-uuliyiintan oo kasoo qayb galay isku soo baxa ololaha maalinta labaad uu ku yeelanayo urur siyaasadeedka Horseed.
Runtii waxa aad qiirana geliyey baana tusteen oo aad iyo aad yacni maaragtay dareenkayga wax badan ka beddelay. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay reer Horseed, reer Horseed waa isku mid. Waxaannu ballan qaadaynaa nin walbii inta uu noo daro baannu u dhaaminaynaa. Hadalkaa waa la wada garanaya baan u malaynayaa. Ninku hadduu kuu daro waa loo dhaamiya. Annaga ururada qaybtood ilhaamayn mayno, ninna maagi mayno, laakiin ururaa jira Horseed mabaadi'deeda ka mid a. Mabaadi'da annaga mabaadi' baan leenahay, magacna waa leenahay, mabaadi'na waa leenahay. Marka mabaadi'da ururo ka midaa jira mabaadi'da iyada oo ay ka mid tahay in dadka transparency ama cadaalad loo sameeyo, waxay ka mid tahay mabaadi'da ururka Horseed. Annagu cid gaara cambaarayn mayno, laakiin waxaan ururada waxaan u soo jeedinayaa ururada siyaasadda in la ilaaliyo sharciga, sharciga in la ilaaliyo. Sharcigu isagaa hage inoo ah, isagaa rukun inoo ah. Cid gaara tilmaami mayno, laakiin waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, sharciga aan ku tartanno si hufan oo dhow oo hufnaan leh oo karaamo leh oo dowladnimo leh aan u tartanno, annagoo isku kalsoonnahay. Laakiin cid badan wax iskaga tirin mayno. Waxaan is leenahay intaa qalaysay waa qaybinayay baa layidhi. Khabiirra baanu nahay muddo soo shaqaynayay. Waxaa nala ku yaqaan dalkani inuusan dastuur lahayn, hadda faan maaha. Dalkani inuusan calan lahayn, faan maaha. Dalkani inuusan lahayn xafiisyo dawliya oo haykalka dawliga ah inaanay Horseed ka horrayn waa la ogyahay. Puntland oo dhan baa og. Ilaahay dartii annaga beenna ka hadli mayno, faanina mayno. In barwaaqo loo gudbo sidaa calanka ku qoran. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa idinka mahad celinaynaa sida fiican oo maanta ugu soo bambaxdeen ururkiinna, urur siyaasadeedka Horse.
Puntland oo gabaabsiday dalkuna gebi dhaclaynayo, Puntland oo gabaabsiday dalkuna gebi dhaclaynayo, waatuu Faroole u gurmadoo dhabu galiiliyooday.
Waxaan xaqiiqsaday inuu yahay ururka Horseed urur u danaynaya shacabka Puntland dhammaantood meel kastoo joogaan, la iskuna hadlayn karo oo soo baxaya. Marka waxaan leeyahay shacabka taageerayaasha xisbiga Horseed waa inaad ku qanacsanaataan xisbiga.
Intaas kadib cuqaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inay codkooda ku taageeri doonaan urur siyaasadeedka Horseed, iyagoona goobta ku soo bandhigay sugaamo iyo ciyaar dhaqameedka Soomaalida.
Waxaynu soo dhoweynay maantay xisbiga Horseed ayaynu soo dhoweynay. Xisbi kastana waxaa fasirkeedu yahay halkudheggeeda Horseed. Horseedna waa soo dhoweynay, waana soo dhoweyn doonnaa, waxaana siin doonnaa insha Allahu tacaalaa, ma garanaysaa, codkeenna.
Waxaan ka socdaa urur siyaasadeedka Horseed, musharaxiintii ay soo dooratay ahna inaynu ku matalaan degmada Ayl, inaynii galaan ceelka oo miiska inay garaacaan. Kale anigu waxba ka taaban mayo. Nin walba waxay la tahay boorsadiisana waa sitaa.
Dee haddii Ilaahay kuu roon yahayna codkiisana waa doonayaa. Kuwo badanoo waxaannu ognahay waxyaalo inoo soo baxay oo u soo baxay deegaanka aynu maanta taagannahay, layna dhaafiyey oo la yidhi annagaa waxaynaynaa, oo ay ka mid tahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxa weeye maanta ka hor, maalin ka horna wuxuu ka joojiyey nin ugu deeqay oo is yidhi dadka muslimiinta ugu deeq.
Waxaan u malaynayaa intaa halkaas saaka soo isugu timi oo ururka Horseed isugu soo bannaanbaxday iyo in ka maqanba aad baan ugu farxayaa anigu niyad ahaantayda. Waxaan ugu farxayaa dad isku niyada oo isku qalbiya oo meel wada jooga baa ii muuqda. Horseed baynuna qofkii ka leexdow haddee waa adoo xubin waaxdaadii gooyey.
Horseedu ogol qabo oo la haybiyaa, hanaankii dowladnimo bay u tahay diyaar. Mas-uul adag iyo maqaawirtii baa fadhida, madaxdii hore oo Puntland baa mas-uulka wada. Cabdiraxmaan waa cajiibe, codkaaga sii.
Maxamed Khaliif, SBC, deegaanka Xasbaale ee gobolka Nugaal.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warka caalamka oo ka daawanaysan telefishinka SBC. Waxaad na socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaan iyo dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.